Halkan baahiyo dhowra baa laga sheegay, sidoodii baanu u qaadanay. Degmadu 4 MCH bay leedahay, kan unbaa shaqeeya imanka. Insha Allahu tacaala kuwa kalena way inoo shaqayn. Halkanna waar wanaagsan baa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina kolley qorshayaasha way ku jirtaa gobol ahaan meelaha la rabo in wax laga qabto. Maayarkii hore waanu ducaynaynaa, laakiin xilku waa meerto. Marba anigaba waxaa laygu bedelay 45 cisho. Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isugu keenay, iyadoo kolley anugu aan si gaara u dareemayo maalintii degmada lagu dhawaaqayeyna anaa barasaabka ahaa gobolka. Maamul daadejintu faa'iidaday leedahayna waa taa maanta ay midhaheedii gebagabahayso. Marka hore cuqaasha, madax dhaqameedka dhammaantood, guddiyada halkan inala jooga beelaha, madaxda heer gobol, heer degmo, xildhibaanadii hore, dadweynaha reer Gebagabo, labada inanaan xilka u kala wareejinayno iyo haweenweynaheennaba, dhammaantiin horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay roobka inoo shubo, Ilaahay naxariis baynu weydiisanaynaa ee Ilaahay hainoo naxariisto. Ilaahay oo abaarta naga soo jabi baynu leenahay. Ilaah oo abaarta naga soo jabi, Ilaah oo abaarta naga soo jabi. Ducada waxaan u dhaafayaa xilwareejinta. Berigaa horena anaa barasaab maanta ka maantana xilwareejinta baan imi. Inta magaaladii ugu korodhay waa arkaysaan. Halkan baahiyo dhowra baa laga sheegay, sidoodii baanu u qaadanay. Waxa weeyaan ceelkii December buu bilaabmaya. World Vision baa qodaysaa, ceel dheer baa la qodayaa, biyo magaalada ku filan oo wada gaadha ayaa la samaynayaa. January 1st buu bilaabmayaa, qandaraaskiina waa la bixiyey, waa shaqo socoto weeye isagu. Caafimaadka hadday tahay, waxbarashada, waxa weeyaan dee maalintii halkan aynu ka bilaabaynay waa garanaysaan. Maantana caafimaadka 15 qof ayaa ka shaqeeya. Macnaheedu maaha dad baa lagu shaqaalaysiiyey, waxa weeyaan populationkii meesha joogay dee waa loo shaqeeyaa. Hase yeeshee hay-addaasi markay ka baxdo ciddii u bedeli lahayd waa in la doonaa. Waxaan haddaba idin xusuusinayaa, wanimada saaka safiirkii baa nala joogay Denmark, biyo ballaadhintii baa laga hadlayay, su-aalaad buuna weydiiyey. 7 milyan oo dollar baa iminka la gelinayaa Burco. Wuxuu yidhi, maxaa ugu talagelaysaan in ha dhowto ilamaha maalin walba inaad gacanta hoos dhigatee, waa inaad wixiina lacag dakhliba idin soo galee wax ka jartaanoo ay noqotaa inaydin idinku iskabi kartaan oo ay istaagi karto wakaaladii Burco. Runtii aad bay ii dabaqday kelmaddaas. Halkii maamul wanaag baanu samaynay, waxaa ay mas-uuliyiintii kale ka hadlaysay waxa weeyaan maalin walba iminka halkan 5 kilomitir baa biyaa la soo jiiday. Inan yar oo inan yar u jeeda ayaa qasabadii halkaa ka jabiyey. Mashruucaasi hadday waxaan leeyahay haddaynaan hananaynin dee iminkaba iyaynaan odhanin waxa la keeno. Meelaha 10 kilomitir inta biyihii la soo jiiday, iyadoo guri walba loo geliyey, ay qasabadihii intay jarjareen qaarkoodna u iibiyeen, maxaa la yidhahdaa, iskaraab u iibiyeen, qaarna caagagii intay tuurta saarteen ay beer baan geysanaya yidhaahdeen oo nin waliba intuu caag qaatay. Miyay nagu gaadhaysaa? Miyay dadkii haddaba wax loo qabanayay? Maaha boliis oo kale waxba kama qaban karo, inankan maayarkiina waxba kama qaban karo haddaan dadku ilaashanaynin wixii loo keenay. Aad baan anigu ugu faraxsanahay. Degmadan intii aan joogay baa la magacaabay, wax badanna runtii maamul daajejintu way tartay, hadday tahay ardayda maanta iskuulka dhigata iyo kuwa macadka qur-aanka dhigta. Halkay taagay waa arkaysaan, 128 tuulooyinkiida la midka ahaa qaar badan baa iskuulladoodii ay xidhan yihiin.
Laakiin marka maamulka la daadajiyo ee dowladdii gacanta ku hayso ee degmadu shaqaynayso, weligiinba iscalaanta waxba lama qaban adhaha ay shaqaynayso, dee wax badan baa la qabtay, waanaynu aragnaa inay halkay taagan tahay. Odayaasha cuqaasha ah baan runtii aad iyo aad anigu aada ugu mahadnaqayaa oo wasaaradda degaanka iyo gobolkaba si fiican ula shaqeeyey. Waxay gaadhay markaanu anagu mararka qaarkood soo awoodi weyno inaanu ciidan iyo usoo dirno, inay cuqaashu isxilqaantay, la dagaalantay degaamaynta cusub. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo dhuxulaysatada degaankiinuna waa intuu kaga wanaagsan yahay. Waa kuwan cuqaashiina la aasayey, 6 balli bay aaseen, beerihii bay gubeen, waxay diideen moosaska ragga dhulboobka wada, raggii ka hor yimi. Burco number 1 bay u yihiin cuqaasha maanta deegaanadan odayaasha u. Aad baan ugu mahadnaqayaayo. Waxa weeyaan qofku haddaan laysu ogaanin waxa la qabto, ummaddoodii bay wax u qabteen, waana intay ku badqabto deegaanadani ay ku badqabaan. Maantana kolley odayaasha qaarkood waa kuwii hore uga hadlay. Waxaan leenahay deegaanka aan ilaashano, baahiyaadkaa soo qorateena hadday tahay gaadhigii gawaadhidii qaar baa fadhida magaalada jooga, gaadhigii booliisku uu fadhiyaa, waan ka howlgelaynaa. Taana waxaan idinku bishaaraynayaa macallimiintii aa sheegteenna, ma rumaysanaysaan Burco oo dhan ama dalka oo dhan? Horta waa dalka oo dhan baa loo qorsheeyey 110 macallin ayaa sanadka inoogu jira miisaaniyadda. 110kii macallin Burco intay ka helaysaa? Ila waa inaan ku xisaabtanaa jeebkeenna, waa inaan ku xisaabtanaa, ma aha inaynu nidhaahno caano jiilaalba camba candareyntkii baa runtii taagan. Waxa weeyaan markay Burco hesho 10 macallin ama 15 macallin aynu helno, ee 13 degmo iyo magaalo madaxdii aynu nahay iyo inta iskuule kale tuulooyinka ka dhisan, tuulo aan iskuul ka dhisnayn 169-ka tuulo ee gobolku ka koobayay ama degmo, 13-ka degmo oo tuulooyinkooduna intaa ka kooban yihiin, maxaa inaga gaarayaa? Waa 11 macallin runtii. Laakiin anagu ciddii wax qabsatay uun baanu leenahay halkaasaa u baahane iskuulkaa ha la geeyo. Tanna waan ka fuul yeeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo in wixii aynu qayb u helo, wixii aynu degmooyinka, wixii aynu qayb u helo macallimiinta, iyadana iskuulka waan ka fuul yeelaynaa. Waxaa iyana ii raacdaa wasaaradda caafimaadka fariin wanaagsan baan ka sidaa, laakiin ka hor dhici maayo. Kolley haddii roob la arko waanu idinku soo noqon doonaa. Taas iyada ah waxa weeyaan marka degaanku koro waa in caafimaadkiina la koraa. Degmadu 4 MCH bay leedahay, kan unbaa shaqeeya imanka, soo saa maa? Insha Allahu tacaala kuwa kalena way inoo shaqayn, halkanna waar wanaagsan baa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina kolley qorshayaasha way ku jirtaa gobol ahaan meelaha la rabo in wax laga qabto, iyana idinku bishaareynaya. Maayarkii hore waanu ducaynaynaa, codsigiina dee waan wada baryo tegaynaa. Mee cuqaashi gobolka ila cid lagama shaqaaleeye, dee waa inaynu wasaaradii la tagnaayo. Ninkani wax badanna waa qabtay, muddaduna runtii waa ku yarayd, intaa waa ka garaabaynaa, laakiin xilku waa meerto. Marba anigaba waxaa laygu bedelay 45 cisho. Marka waxa weeyaan aduu 8 bilood baa waad joogtee. Waxa weeyaan haddii malaha waxba ma garanaysid maaha, malaha, laakiin way dhacdaa dee, waa qadar Ilaahay. Waxaana waxaa maamulaya meel maalinba meeshaad joogaysana waa maamulka Ilaahay u khaaska ah. Berri waxaynu cuni iyo waxaynu kasban Ilaahay baa og, laakiin rajaynu ku leenahay, ku noolahay inaynu shaqayno. Waa adigana waa insha Allahu inaanu ku howlgelino, waa tareegaraynayna. Maayarka cusubna waxaan u dardaarmayaa, aduu maanta ducunbaad dadka uga baahan tahay, shaqooyinkaa horee la qabtayna runtii iminka markaan faylashan eegay shaqo fiican buu qabtay maayarku, shaqo fiican buu qabtay.
Oo wixiisii oo dhammi waa habaysan yihiin. Waxaad ku soo kordhisa mooyaane yaanay hoos u dhicin. Nin waliba ayaan buu joogayahay, waxaad ku soo kordhiso ayuun baan kaa rabnaa. Annaguna inaanu kula shaqaynayno waa ku qasbannahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabada hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeega Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.